Run ma leeska sheego, rooroor maroone, inteed rabtaaye? Haye, admab isakaraadisa buuli. Iska goosa gumaara gibilkaaga ku yaale, garabaa kaa go'e, garabaa kaa go'e, garoobta soo goosata ii gabdhaha guulaan ka wataa, garabaa kaa go'e. Ee abo madax qumbo.
Fanaanadii weyneed ee Saciide Muumin ayaa ila joogta magaalada Columbus, Ohio. Waxaan ku sugannahay Jigjiga Mall. Abbaa waa la labisan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Ya xafladaa laga imaaday, meega baa la marsaday. Fiiri, waxaan bulkaata miyaa mise dahab waaye?
Waa Cayta Muuse.
Ya.
Waa Cayta Muuse.
Maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin. Caawa barnaamijka aan wado waa inaan oga mahadceliyo reer Muqdisho, madaxda Soomaaliya oo madaxweynaha Xasan Sheekh u horeeyo. Barnaamijka caawa aan ka hadlaya wuxuu yahay, macnaha guddigii soo saaray gabar 18 years old ka yar lama guursan karo. Taataabasha iskaba dhaafbo, taataabasha qoorta lee lagaa goynaa u dhimanay. Maxay kuuroosaa? Hawshaan waa dhamaatay, isku dhamaatay.
Maya, diinta Islaamka waxa ay qabtaa gabadha haddii qaangaarto la guursan karo. Tusaale ahaan, gabadha haddii 9 sano ku qaangaarto oona awoodo, waa la guursan karaa. Okay, diinaan ka hadloonaa. 15 sano gabadha hadday jirto oo qaangaarto oo dhiig u imaado, waa la guursan karaa. Wabta wabi wabtaa laga gadihaa.
Habarteeday ka tahay.
Haye.
Gabadha 15 sanay ku qaangaartaa, run waay diinteena Islaamka, qaangaarna way ku guursan kartaa, laakiin qaangaarka idinkaa khalaafteen.
Maxaa?
Waxaa ku khalaafteen 15 jir iyo 14 jir 70 jir u guurinaysin. Walba saddex aan idinku darna, 18 jir kale ku aroosa, maba joogaysin ankaan.
Marka xal waa leedahay.
Xalan arkoonaa.
Marka saddex 15 ku
Saddexaan nigu darni hadda wax weyn maaha.
Sax.
Saddexda iska adkeysta, maadaama gabdhihii yaryaraawa nii laga celi la'yahay, saas darteed le waay. Anaga diin ma khalaafin, diinta waa jecelnahay, waana ku joognaa. Ab jiro oda jire, diintii ku dheesheen.
Haye.
Ka dareemaa wixiin nin haddii badiin. Ina rago. Ina rago, rasuulka waa reed marteen.
Saciido Muuminay, Maraykanka qof kastoo socoto waa la soo furay. 10 caruuraa ku raran, ninka odayga aaway baxaan dhahay. Guryaha qaar guryo qurux badan arkaysaa, war gurigii odayga ku jira aabay? Wallaahi lacagta asaa bixiyay leedahay. Qofta waxay leedahay lacagta asaa bixiy, gurigii anaa la wareegay.
Niyadee ku dhisan.
Ciil, xanuun waay, wallaahi, xanuun.
Nin baxay wax ma dhiiba, abo baare.
Haye.
Dowladda le sarto maarag, saddex sar oo isku dhagan oo gaduudka dhaantaanka weli ma lagu geey?
Haye.
Horta sartaas weli ma lagu geey? Haddii hal cunug ku dhaleed sartaas horta waa baraleed kow dheh, laakiin hal weli ilma ma ku dhalin meeshaan, sug dheh.
Haye.
Waxaa kuu sheegaa sartaas inay kasoo maroojisa maayan. Horta nin baxay wax ma ku siinaayo. Naaga waxaan aragnay dahab inta ku jooga haysto, gurigii qurxinayo, cawi iyo casir saqdhaa xataa shaqeynayo oo ku dhahay nimankaana siiye. Maxay isku nabaayaan? Kuwaasna unakay nagu jiraan, kuwaasna annagay nagu jiraan. Maxay isku nabaayaan? Nin inaas wax dhiibi.
Nin hee?
Nin wax ma dhiibo.
Maraykanka waxa guryaha laga dhisto, baabuurta. Haddana waxaa la yaaba aniga qoftoo asxaabnaha, magaceeda ma sheegaaye, habeen kasta labis khataraa la wataa. Yaa u gadaaya? Waa shakiibe, walaala yaa ku gadaan dhahay.
Deen waay
Hadda labiskeeda hadda caamaan arkay, kabta iyo cabaayadda iyo wax ku khamaarka, waxa dhan cajiib waaye. Marka waxaan yaabanahay lacagtaas yaa laga soo qaadaya. Ani wallahi waa isku naxay inaan qoftaas bartad, waa anaa dhaqaaleega u naxooya.
Waa bara kartaa, laakiin deenta buugga ku qoran leed dhiibee.
Ya.
Wax badan maaha. Cabaayadii kabtaa arkoys ha i wareerinin le jir. Moolkan say uga adeeganayeen, markay buuxsamaan saas ku agmaraay, mool kaloo cusub raadinayo. Waxa dhadhalaalka dhan ujeedi deen waaye. Single motherintii gabdhaha wataa. Idinka haddii buugga dhiibaysiin waa nii lagu qoraa.
Haye.
Buugga haddii dhiibi kartiin waa nii lagu qoraa. Macleesh muufa maqaay taalo. Waxaa kuu sheegaa. Horta gabdhaha labiskooda intaa iska dhaaftay wixii u gadi lahay inaad horta baqiiltaa kuu sheegaa. Caawa baqiilnimada afkaada isku dishay. Horta baqiil inaad tahay gabar labiskeeda ambaa soo gadata ambaa soo deensatay, adiga nin ragaa tahay, markii baranays maxaa ku baranaya gabadha?
Wallahi waxaan ku baraha aniga nin walaala ahay, maskiin ah, sheeka badan, walaa u sheekeynaa le ani wax kale. Waraali Walaahi waa raali, walaa raali.
Sheekey shaahi dhamees.
Haye.
Saan ku yaal gambar bujisaa tahay adoo kale.
Ya.
Gambar bujis lee tahay, aniga adi Jigjiga moole noo balanqe.
Gambar bujis maxaa laga wadaa?
Gambar bujis, sheekey shaahi dhameey.
Wax kale miyaa gambar bujis?
Gambar bujis waxa waaye waa tagay guriga, ma baxaysid, waa fadhine, shilin ma dhiibaysid, meel ma u socotid, shaahi yaa rabtaa, sheekey. Maxaa kugu dhacday? 2025 ma sheeki iyo shaahi la wareegoosa.
Saciido Muumin heesa goomaara qaadaa inta badan. Heesaha goomaarka, mid ka mid a heesaha goomaarka.
Waa ka xishoodaa laakiin ma jecel.
May, aniga igu qaado goomaar hadda.
Goomaar caadi ahaa?
Ha, heesa goomaara.
Weligee i goomaar ma maqli.
Heesa goomaara.
Ninkii raay horta xastoo waa ka arkay. Wallaahi bilaa goomaaraas yiri, ilaahu aanu ku goomaarin goodha walaalkay hadda xastoo. Ani heesaha goomaarka waa layga badan yahay, waa ogtahay.
Hadda Ku socod laakiin.
Hal iyo laba le aan iska dhadhex gashtaa oo xoogo, ma fahantay?
Haye.
Xataa heesa goomaar inaan YouTube soo geliyo walaahi ma jecli.
Haye.
Laakiin haddii YouTube soo geliyo shantoo xaba oon haayo.
Gadooy.
Bismillaahi raxmaan, maxaan ka
Gaanjiba garoobay gadgadooy aad ku hadda kor dhihi jirno. Hadda kor waxaa dhacday nin qaraabana waxaan dhahay, adiga hee, ada aareyle baa tahay.
Haye.
Ilaa aan aareyle wixii laga wada ma ogtahay.
Ilka in lagu dhufto eed.
Waxaa ku dhahay adiga aareyle macnaha ilay aareelihi waxaa laga wada qaniis, mogtahay? Ma kasooy markaani dad waxaa maqla oo sheegaya, waraa aareyle, aareyle golaad iyo ada waryaa aareyle golaadka taa maxaan dhahay. Marka ani waxaan u maleeyaa Xamar luuqadda marka lagu fasiro cunug yar aad tahay, wixii ma kala ogid, mogtahay? Waryaa, waryaa aareyle golaad iyo aareyle golaadka ah. Ada aareyle golaad maa tahay? Marka waxaan dhahay adi niyo kaali, ada aareyle maa tahay? Qosol maahin, cidda maamada iyo heedada iyo wixii guriga jiro ligu qosli. Waryaa aareyle maxaa ka wadaa adiga? Maxaa waa aareel? Bismillah, waraasa laga wadaa waay burma ogeynaa ku dhaare dadka. Marka aan aareel waxaa malay jiray dad oo area degan reer aareel camal.
Reer oo Xamar Jajab.
Camal, haa, camal aan ka waday. Adi reer camal aan maleynahay, waxaan ku dhahay adi reer, waxaan ku dhahay.
Oo intaas waa bacaysi be, reer aarayla waa bacaysi markaas.
Ku soco heesaa goomaarka.
Reer aarayla waa bacaysi be, maxaa kugu dhacday?
Si.
Ya abo, cawada dheeshaada inaan koobiyey ma lagu sheegay?
Ay.
Cawada dheeshaada inaan koobiyey ma lagu sheegay?
Hay.
Yah.
Goomaarka, heesaa goomaarka horta.
War adiga caawa goomaar yaa ku dhag hadloosaa?
Haa, heesaa goomaarka sax wa. Maxaa saa igu gale inaa goomaarti ah haddana ay ya.
Qumba mardaaf.
Ninka keliya la karbaashayo oo raalli ka ah waa ana waaye. Maraykanaan joognaa, Saciido Muumin muusikistii weynaa walaalkeed waaye, gacantiisu ku soo saaray walaashiisa. Subxaanyo, walaalkaaga gacantiisu kuga harbaxa laakiin.
Aniga muusig awal walaalkay le ii tumi jire, hadda laakiin walaalkay kale oo dumaashigee ah aa joogo, Cabdiraxmaan Stiinle, waa salaama Stiinle.
Dumaashigaaga miyaa yuu qabaa?
Ilmaheyga adeerkood waa.
Oo macnaha adas ma ku qaba jiri, yuu qaba jiri?
Walaashayna waa qabiyaa, walaalkiisna ilmaan u dhalay. Adi maxaa adiga aaraylaha ka hadlaysa? Runtaa waay, adi wax ma bakasaysid be, maxaa ku daari adi?
Haye.
Haye, maxaa rabtaa marka?
Aaway odigaa ilmaa u dhashay?
Adiga in lay qabo iyo in lay furima babaarosa.
May Odayaasha macnaa qabida ka hadlaya wixii.
Maya, adaad ma ibaarosa, macnaa ma ibabaarosa, waa lay qabaa, dar Alla ku deg.
Maasha Allah, maasha Allah, walaashay waa la qabaa, hala raala ahaado. Waxaan ujeedin qofa habaystay quruxdan, qofa oo ka degtay, maasha Allah, hala xishoodo. Dadka qaar ma xishoodayaan.
Yaaba idab alla been badnaa ummadda ay u dirin. Wax idaba socda ma arkin, joog dar alla.
Ku riix miya?
Maya, fuustadan xaggale ku riix, dadkaas ku riix, dadkaas.
Ya.
Gruubkaas ku riix.
Qoftii caaw laakiin caadi baheene.
Waa ujeedaa heesa.
Laakiin yaa u gadana?
Iidaa gadatay haddii weydiisid.
Walaa ninka soo galgacalo ku jira.
Maya, iidaa gadatay haddii weydiisna.
Waa baabaha.
Muusa gifti ku keenaya lagu leeyahay kabar.
Ya.
Cadoowa gifti ku keene, Caliyaa gifti ku keene, iyadaana gadatay.
Haye.
Boqolkoo ina haloo badan waa lagu leeyahay, buuggay ku qoran tahay.
Adi ma lagu gada hadda?
Ani cid wax ii gada male, buugaagan waa isku qoraa waana iska dhiibaa.
Maya,
Maya, ta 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 ta, sug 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 sug, aniga anaa gata waxayga.
Ma joogtido?
Hay. War gabar iyo wiil oo bagra eh oo is aroosooyo oo ugub oo is aroosooyo, haaf iyo haaf isku darsanooyo, unakintay joognaa oo shan shan kiilo wadan.
Wallaahi billahi tala qof igraas qoftaan aan arkay.
Maya, runte run.
Oo inta joognaa.
Ilka Ilka baala cadeeyaa.
Haye.
Waxaa arkaya wiil yar wallaahi oo bilaa talaa iyo gabar yar oo high school iyagoo iskala baxay, kuleeja iskala baxeen, waa is sheekaysteen. Gabartii sariiray soo gaday, wiilka kursiga soo gada. Waha arooska way wada dhiganayaan, hadhowna gurigaas haa aad marka waxaa rabtaa naagtoole meel fadhiso, afar cunug, shan cunug, lix cunug haysato, in wax lagu sii miya? Kii dhalin asbaxo riyaa ku jirtaa. Wallaahi run alla isku sheego.
Saciidoy, heesahaaga aniga codkaaga aad u jeclahay, taageerahaaga ahay. Codka markaa qaadaysa runtii wallahi waa qalbi murlaaca. Aad iyo aad ku soco heesahaaga.
Horta saq dhexe waay, 3 o'clock waxay noo tahay annaga, 9 saac habeenimo Soomaaliya dadka joogo, dadka qurbaha joogana 3 midnight, 3 PM, 3 AM, 3 subaxnimo, saddexdii. Marka qumuleelka waa la duceystaa. Anaa sheeg ku haya. Salaatuleelka waa la duceystaa. Marka caawa hees dib noogu dhig maadaamay fiid ahayn.
Si fiican.
Hanaga qaylisiini, saq dhex ma fiicnee.
Saqdhaxa ma fiicna ayay leedahay Saciido Muumin, fanaanadii qaaliga ahayd oo aan waraysi kula yeeshay. Fanaanadda waxay hambalyo u dirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay inta badan u doodaa dumarka ayay u doodaa, waxay aad iyo aad u karbaashtaa odayaasha. Oday.
Maya, oday waa aniga, fiiri.
Oday maxaa u karbaashay?
Ay tirin Fuustooyinkan soo riixays jooji, adi fuustooyinkan jooji. Oday ani waa i dhalay aabahey, waa ila dhashay walaalkey.
Waana u dhaxdaa, Waana u dhaxdaa.
Wiilkayga ani wiilalaan dhalay mogta. Hooya ahay.
Waana u dhaxdaa ku daray, taas.
Odayay noqonayaan. Marka ani odayaasha kuma dhegeniyo, waxaan diidanahay.
Oday waa dhalay, waana u dhaxaa.
Dhageyso. Dhageyso, oday waa i dhalay ani, ilmana waa leeyahay, wayna ila dhasheen.
Waana u dhaxaa.
Ah, kaan u dhaxay iska dhaaf, waaba ogya ilmaanba dhaliyaan ku dhahay dhaxoog daras waxaad maku dhanaansanay adi wardhinka ayaa islaana fiiri.
Fuustaan ku riixaya.
Fuustada ma jirto.
Laakiin fuusta iga
Aniga wiil waa i dhalay aabbahay, wiil waay, oday waay, wiil waa ila dhashay, alxamdulilah, maasha Allah, Allah ii dhowro walaalahey. Wiilal anaa dhalo, hooya ahay, mid aan riixayo fuusta aan qaas u dhana.
Waa weyn miyaa wiilasha?
Of course, gabadha ma haysataa?
Ya.
Gabdha ma haystaa? Marka aniga owlaad Ilaahay waa isiiyey, laakiin waxaan diidaa dandarada.
Ma arkin baan.
Odayaashia waxay ay caadeysteen inay gabdhihii yaryar ay saqiir suunjiyaan lay ka hadlaa, because matalan midaan kaaga sheekeynaa, true history waay. Maalin waxaa arkay wiil Facebooka wuxuu soo qoray oynaya, maxaa daaray messengerka u galay maalintan xanaaqay waay. Wuxuu dhahay gabaraa isjecleenuu dhahay. Gabadhii wuxuu yiri muddo 5 sana isla soconi, maxaa qabataa? Wuxuu yiri aniga suuqan wax ku gadgadaa, wuu yiri bakaaro yaa aa wax ku gadgadaa. Gabadhii wuxuu yiri iyadana ciddeeda la joogtay waxbay iskaba baranaysuu yiri, ani nin shaqaysta ahay. Muddadii gabadhii aan is guursan lahayn daya, dad 5 sano jeceel soo jilaaya aan isguursan lahayn, wiilkaas waxaa laga yaabaa inay wax badan gabadhaas u taray, ilaan gabar iyo wiil sheekeysanaya waxba is siinayaan, mogtahay. Markii muddadii ay soo dhawaatay, gabadhii nin oday oo ka yimid oo yiri Yurubta iyo meelahaas aa gabadhii ciddeeda ay ku qasbeen oo lagu daray. Ma fahantay? Gabadhii waa la qasbay, odaygaa lagu daray. Marka meeshii waxaa ka bilaabatay niyad jab. Wiilkaas maskiinka maxaa u xaale? Gabadhaas maxaa u xaale? Odayaasha, that means waxaan ka wadaa lacagta aruursanayo oo macnaha ilmaha yar ciilaayo, ha la joojiyo ilmaha yariiskoo la ciilaayo leen ka wadaa ani.
Saciido Sheekh Muumin, Saciido Muumin, aad bay u mahadsan tahay. Waa saaxiib ganacsato Jigjiga maleeda ka salaamaya xafiiska madaxa magaalada Columbus, Ohio, booska magaalada 614 boos xafiiskiisa ayaan ku jirnaa. Abo waxaa ku dhegan booska xafiiskiisa, waxaa waaye alaabaa ku dhegan oo cajiib ah, maasha Allah. Yaa Saciido Sheekh Saciido Muumin, aad u mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo
Nabadgelyo.
Bye bye.